Gabadhii dadka caanka waxa waaye ciwaanada ka xirto oo Oromo waaye, waxa waaye Etoobiyaan ay wadataa iyo waxa dhan la dhahayay oo Khaalid Mulla ilaa hadda caynaya, aflagaadaynaya gabadha, qabiil been ku sheega, magaceeda iyo qabiilkeedana been u ka sheegay. Waxa waaye gabadhaas waa calaamadda aan idin saaray. Xog aan soo baarnay, confirm 100%. Waxa waaye aan gabadhan taariikhdeeda maanta meesha idin keeni doonaa iyo jabra iyo waxaan dhan. Marka intoodaba aa ujeediin, waxa waaye jabrahaasay gabadhan ka uriyeen, taqaanaa. Saas waa waxay gabadhan hadda u caynan, ugu weerarayaan ee wax been ugu sheegayaan. Sababto iyo Khaalid Mulla gabadhan waxa waaye waxay rabaan inay sharafteeda ka qaadaan. Hudda iyo gabadhan waqtiga isbarteen hadda maa, 2022 isbarteen. TikTokna ayada u furtay.
Maalmahan waxaa baraha bulshada haysatay, saaxiibayaal, gabar Soomaali ah, dadku qaarna ay lahaayeen waa Etoobiyaan, oo guud ahaan jabsanaysay akawnada TikTokleyda caanka ah. TikTokleydii caanka ahaa akawnadoodii oo dhan ay jabsanaysay. Bal soo dhowaada, gabadhaasi ayaa hadda xog cusub laga helay. Maalin dhexdaasa waxaana la lahaa oo ina loogu sheekiyey in gabadhaasi ay tahay Oromo, gabadhaasi Oromo waaye, gabadhaasi waa saan. Yacni Khaalid Mulla dad qof uu ka mid yahay ayaa maalin dhexdaasa waxa ay bannaanka keeneen ama ay sheegeen qabiilka gabadhaasi. Gabadhaasi waa saan, gabadhaasi waa la soo ogaaday. Hadda xog kale oo cusub ayaa imaatay oo baraha bulshada soo gashay. Xogtaasa rabaa, saaxibel, inaan idinla wadaago. Bal saaxibel, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxibel, muuqaalka la gareeya dhammaantiin, saaxibel, share gareeya dhammaantiin, saaxibel, la wadaaga asxaabteena. Saaxibel, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aan soo boqon, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiran in halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Khalid Mulla maalin dhexdaasa waxa uu inoo sheegay familka ama qabiilka ay ka soo jeedo gabadhii nafta u keentay dadka caanka ee akawnadu jabsanaysay. Hadda xog cusub waa soo baxday. Xogtaas rabaa inaan idinla wadaago. Bal ila arka, saaxiibeel, muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Adihaan fikradaada qaybta hoose faallada inagula wadaagi kartaa. Maxay kula tahay?
Gabadhii dadka caanka waxa waaye ciwaanada ka xirto oo Oromo waaye, waxa waaye Etoobiyaan ay wadataa iyo waxa dhan la dhahayay oo Khaalid Mulla ilaa hadda caynaya, aflagaadaynaya gabadha, qabiil been ku sheega, magaceeda iyo qabiilkeedana been u ka sheegay. Waxa waaye gabadhaas waa calaamadda aan idin saaray. Xog aan soo baarnay, confirm 100%. Waxa waaye aan gabadhan taariikhdeeda maanta meesha idin keeni doonaa iyo jabra iyo waxaan dhan. Marka intoodaba aa ujeediin, waxa waaye jabrahaasay gabadhan ka uriyeen, taqaanaa. Saas waa waxay gabadhan hadda u caynan, ugu weerarayaan ee wax been ugu sheegayaan. Sababto iyo Khaalid Mulla gabadhan waxa waaye waxay rabaan inay sharafteeda ka qaadaan. Hudda iyo gabadhan waqtiga isbarteen hadda maa, 2022 isbarteen. TikTokna ayada u furtay, TikTokna ayadaa keentay. Hudda Snapchat iska joogto. Ninkaas kale Huddo ku xigo, si badan waa soo wada idinka yaabi doonto. Ninkaas kale Huddo ku xigo, gabadhan magaceeda, taariikhda kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan magaceeda Loola la dhahaa, taqaana. Aasi waxaan Khaalid wad Khaalid waxaan dhan wax u sameynaa waxa waaye naceeb ogaadin uu qabo, waa idin sheegi doonaa, taqaanaa. Ninkaas aa ujeediin oo Huddo ku xigo waxa waaye fanaankii oo Baashe Dalta kii la dhahay waaye, taqaanaa, oo Hudda madax dhalo uga jabisay oo waatay dacwadooda maxkamad tagtay, magaalada Stuttgart lagu dacweeyey. Hadda waa hayaa warqad dacwada, waa hayaa, hataa wax dhan waa hayaa, mataqaana. Waxa waaye 29-ka bisha Janaayo 2024-kii waxa waaye dacwadaas waxa waaye maxkamadda la geeyey oo Hudda waa la xukumay, mataqaana. Waxa waaye waatay u carartay Itaaliya, mataqaana. Xukunka macnaha markuu dhacayo qofka hore marka cararay, xukunka wax badan uu sugaa, laakiin maxkamadda waxay dhacday oo la saaray inta xukunka la ridin, mataqaana, waxa waaye 29-ka bisha koowaad 2024-kii. Sheekadana waxay dhacday malada waxay u jebisay waa 2023-ka dhamaadkeeda meelahaas eed. Ninkaas aa ujeediin Baashe waxa waaye Hudda ayadaa u keentay gabadhan, Baashe ayadaa u keentay, bartay. Marka u kala kaceys TikToka, YouTube ay u furtay, calaamadii u saartay. Marka intaasay Hudda ka xumaatay. Hudda waxa waaye jasaar waay, waa gabar jasaare. Qof kastoo Huddo saaxiib la ah waxa waaye dhabarkay ka tugataa. Waa dhaqanka Huddo ay leedahay waaye. Cid kastoo Huddo taqaana waa taqaanaa Hudda. Horta gabar noocaas waaye. Waa gabadhii TikToka keenta waaye, waa gabadhii maanta inay caan noqoto, magaceeda kor u kaco, gabadhii waxa waaye horumarkaas gaarsiisay gabadhaas waaye. Maantana waxay leedahay Oromo waaye, maxaa beenay ka sheegay hataa. Waxay leedahay waa Oromo, waxay leedahay, mataqaanaa, waa Etoobiyaan, koox Etoobiyaan ay wadataa. Waxaasna waxaa kuma jirta. Gabadhan taariikhdeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan gabar wax barato waa idin sheegi doonaa. Horta waxa waaye Hudda gabar noocaas waaye. Huddo iyo waxa yarkaas hadda oo fanaanka wuxuu joogaa Ireland uu joogaa, maadaama Jarmalku ka tegey. Taas marka waxay keentay inuu TikTok iyo social media inuu iska dhaafo, maxaa yeelay sharcigu ka sugaa Ireland. Marka qofka markuu wadan joogo wadan kale aadana waa inuu dhuntaa, maxaa yeelay ninkaa fanaan u ahaa, caan u ahaa. Marka saasuu Beesha u dhuntay macnaha. Maana gabadhan shaqo kuma laha. Waa nin ka tegay Jarmalka, hadda Ireland uu joogaa, sharciga Allah u kaso.
Horta saasoo u dhuuntay. Horta Baashe wax iska gala male. Baashe gabadhan way dhibaataysan, wax iska gala malaha. Sheekadan Daaroodkaa wato, Majarteekaana wato, waa fahanteen. Qaalid waa idin keeni doonaa iyo baalkii muxuu ahaa iyo Sawda Huddo 2022 markii loo furay waa loo kala kiciyey, ciwaankeeda kor u kacay, magacay yeelatay. Mataqaanaa gabadhan wax badan ay u samaysay, abaal weyn ay u gashay, mataqaanaa si kastaba macnaha waxa waaye ha isqabtaan, waa isqabtaan. Marka waa kala dhamaadeen, labadan qof waa kala dhamaadeen. Gabadhan yaa markaa idin keenaa? Marka gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa lahaa Lolo Maxamed Siyaad, waa Soomaali, waa Daarood, waa Ogaadeen, waa reer waxaa sheegaa Ogaadeen, waa Maxamed Zubeer, waa reer Uwaas Qalaf, waxa waa mataqaanaa waa reer Warfaa waaye. Gabar laan ero meel banaan degto waa hooyadeedna Maryam Samatar Allah, waxa waaye isla Ogaadeen waaye, laakiin reer Cabdillah kale waaye oo reer Ugaas Nuur waaye. Gabar noocaas waaye. Waxay ku dhalatay magaalo la dhahayo ama degmo la dhahayo mataqaanaa Lele Hamer oo 185 kilomitr u jirto Oslo galbeedka ee gabadhan ku dhalatay. Loola mataqaanaa 2000 ay dhalatay. Aabeed caan waaye, nin aad aad Oslo looga yaqaano waaye. Haddana waxaa wasaaradda arrimaha dibadda oo wuxuu u shaqeeyaa oo qaybta Africa u shaqeeyaa oo xafiiskiisa Oslo oo ka shaqeeya. Aabaheed nin aad iyo aad siyaasi, ambassador waaye, nin aad aad loo yaqaano, reer Warfaa aad aad u yaqaana waaye ninkaas. Horta gabadha ninkaasaa dhalay. Marka Qaalid markuu soo ogaaday gabadha ay reer Warfaa tahay, inuu magaceeda bedelo, inuu qabiilkeeda bedelo, waxaa keenay naceebku Qaalid Ogaadeen u qabo. Majeerteenka waa la yaqaanaa, reer Mudugga iyo reer Gaalkacyoodka Majeerteenka jooga oo weli Cumar Maxamuudka waa la ogyahay. Ogaadeenka sida uu neceb yihiin waa la ogyahay. Horumar uma ogolo nin Ogaadeen horumar gaaray, nin Ogaadeen ama gabar Ogaadeen oo weli reer Warfaa ah oo Maxamed Zubeera oo maanta jaamacad ka soo baxday. Majeerteenka siiba Cumar Maxamuud ma arki karaan. Majeerteen waa is yaqaanaa, Ogaadeen waa is yaqaanaa. Horta gabadhan Qaalid wuxuu u daba socdo oo maalmahan u ceebeyna u caynayo waa naceb u Ogaadeen u qabo, waa Shariif waa idin xaqiijinayo. Marka Ogaadeen oo meel walba joogtaan, gabadhiina difaacda, gabadhiina difaacda. Loola walaalayaal waxay baratay qaybta injineerka kombiyuutarada baratay, jaamacadda Oslo ka baxday, Ingiriiska u guurtay. Waa gabar 60 jir oo wax barato, gacanteeda u fadhiso, maasha Allah waaye. Waxa waaye TikTok operator manager waaye, mataqaanaa online-ka ku shaqaysaa, company kalena waa u shaqaysaa oo online-ka u shaqaysaa, lacag fiican, mishaar fiican ay ku qaadataa. Gabar noocaas waaye. Waxa waaye Soomaali xun oo TikTok joogto oo caan oo waxba laga dheefayn. Horta waxba wax ay ku faa'iidaya male. Ay Soomaalida caanka ayagaa faa'iido ku qaba gabadhan inay mataqaanaa manager noqoto, ayagaa faa'iido ku qabo. Marka waxa waaye Majeerteenka walaalayaal iyo reer Puntland dhaqan waxay u leeyihiin qof walba Ogaadeen inay Oromo ku sheegaan. Sida ogtiin Xuseen Oji oo dhalada Oromo ku sheegaya, sida ogtiin Ogaadeenka dhan saas waay. Waxa waaye Ogaadeen waa aragtay qabiil laandheer oo gob waaye. Mataqaanaa dad waa sida Hawiyaha Abgaalka kale, waa caloosha ka nadiif waay. Ogaadeen cuqdadloo maaha, wallahi bila Ogaadeen cuqdadloo maaha. Taasa marka waxay keentay inay Ogaadeen iska sabraayaan, ayagoo og Majeerteenka inay neceb yihiin, waa iska sabraayaan. Hadda Qaalid Mulla gabadhan wax kale uma daba socdo, wax kalena uma fadeexay rabo, wax kalena wax been khuraafaad meelaha u wareejinayo oo gabadha gabar xun uga dhigayo. Waxa waaye Ogaadeen ahaan waaye, reer Warfa ahaan waaye. Shariifa idin xaqiijinayo. Horta gabadha gabar noocaas waaye. Waxaasoo dhanna waxay u caynayaan intaasoo dhan waxa waaye jabray ka urunayaan. Taasna waa fahanteen. Sowdana waxa waaye mataqaanaa jabray nacab tahay. Marka Jabro maadaama ay gabadhan isku fiican yihiin Lola, taasa marka waxay keentay in mataqaanaa Sowda ay kasoo hiliso, mataqaanaa waxa waaye gabadhan si waxa waaye dhaga hadal camal ay soo hadasho. Horta Huddo hadda la hadlaya ciwaankeeda ayadaa gacanta ku haysato. Ciwaanka labada milyan xoogaa maraayo oo George Jolo Jolo lagu qoray, Huddaa bedeshay, Huddaana ku qortay. Confirm Shariif ay xaqiijinaya. Kii kale oo team Huddana private ay gelisay, waxay ka dhigtay wax la xiray ka dhigtay. Waxaana Hudda maxay u sameyn? Hudda waxay u sameynaya waxa waaye gabadhaani waxay rabtaa inay ceebayso, gabadhaani waxay rabtaa inay ummadda ku dirto. Maxaa yeelay waxa waaye yarkaas banaanka ayadaa soo saartay, hadda Ireland joogo. Waxa waaye 2023kiina waa ta isdagaaleen Hudda iyo yarkaas fanaanka, dhalay madaxa ugu jibisay Hudda yarkaas oo maxkamaddii warqadda waa hayaa. Waxa waaye magaalada Stuttgart maxkamad Hudda lagu saaray. Marka Hudda waxaasoo dhan waxay u samaynaysaa intaas waay ee gabadhaan rabta inay u ceebayso. Isku soo duub, Ogaadeen oo gabadhiina difaacda, gabadhaan gabadh wax barato waaye, dad ma dhibaateyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Maasha Allah, gabadha ka hadlaysiin Aasiya Siid Cabaas, gabadha reer Norway ahayd. Hadda almost 8 sano camal Oslo way ka guureen, waxay degan yihiin London, laakiin faamiligeeda Nairobi ay degan yihiin, ma fahante?
Waa garta.
Waana dad la yaqaano. Hooyadeed Canabaa la dhahaa, hooyadeed waa Sheeqaal, aabaheedna waa Gara.
Waa garta. Aqoon noocee intaasa ka taqaanaa mise maxay qabataa?
Si fiicana u aqaan, idinkoo sheegaysiinan maqlaakin faamiligeeda, hooyadeed iyo wax dhanna daartiin waan idinku xiri karaa.
Maxay qabataa ayadu?
Ayada London ay joogtaa, ka shaqaysataa, laakiin ani shaqadeeda kale ma sii geli kari.
Maxay ka
Inay London u guureen dirisa ahayn, aan reer Norway ahay, ma fahante?
Waa garta.
Oslaa isla deganeyne.
Ma taqaanaa Amaal gabar la yidhaahdo oo walaasheeda oo nin Kurdiya qabo?
Haa, Amaal, Naciimo family walaasheed weyn haddaa rabta xataa waa kugu xiri karaa haddaa diyaarta, oo Nairobi degan, London ka guurtay.
Okay.
Waa gabadha ilmaha aabbaha WhatsApp kuu saaran yahay oo Baris baan u malayn, saddexda ilmoo dhashay.
Haa, familigooda caan waay, si fiicanaa loo yaqaana.
Gabadha saddexda ilmo dhashay sooma?
Aniga walaa Cousin saana aabaheed awoowu ii yahay aniga.
Okay.
Adi ma garaataa?
Awoowu ii yahay. Haa, garaa ahay ani.
Ummadda dhibaatada ummadda ku haysa ma la socotaa, abay?
Awoowu ii yahay aabaheed. Ya, waa arkay adoo dhibaatada ka sheekeynaysaa arkay walaahi. Xalay waxaan wacay gabar adeerkay dhalay, marka gabadhooda weynta way jiiftay. Marka waxay tiri Naciimo way horduusaa saacaan xilli dambeyn ahayd markaa lifeka soo gashay, dhibaatadaasay dadku ku haysaa wiil ka sheekeynayay maxaa jiro. Marka sheerina u sameeyey oo TikTokaada ah. Marka waxay tiri haddaan wacayaa waa u sheegaa. Marka way hurdaysay, wayna horaanay u seexdeen, waqti dambeyna ahayd Kenya. Marka gabadhan way dhib badan tahay horta Asiyo, laakiin saan ma u maleyni jirin. Gabar see walaahi iska ahayd, wadamadan kusoo koreen ayagoo yar la keenay, laakiin dhibaatada marka arka waa yaaba. Haddaa artiin xataa hooyada kugu xiraa haddaa u baahan tahay.
Okay, diyaar waaye. Haddii family cishta ay leedahay, anigu familkeedan ku ashtakeynaynaa. Zainab Shiija, abay, follow garee. Ani maadaama aan live ku jiro, haa, follow numberkaaga.
Wixii la ceshanayo annagu
Walaasheed haddaa rabta xataa Zaynab, walaasheed haddaa u baahan tahay xataa isoo follow garey. Walaasheeda hadda kugu soo xiraa, WhatsApp call kuu soo saaraa.
Bes haddii ciwaanada gabadheedaas gabadhaas iska soo celinayso oo ummaddaa nabadgelinayso, aan ummaddaas iska nabad helayso, annagana way naga nabad helaysaa, laakiin way noqon weyday, waa la isfaaqfaaqidayaa in adeer ma garata.
Nambarkeyga kuu soo qoraa hadda. Sax waay, haa, aad iyo aad.
Wixii lasoo dirsanayay, wixii difaac cidna nagama difaac meeshan qofna qof kale.
Dad baa ku haya waa ogaadeene Gabadhan waa ogaadeen, dad baa ku hayay.
Maya, xaaraan caleyka, waa gare waa Daraawe.
Gabadhan waa ogaadeen baa la lahaa.
Maya, gabadha aad sheegayseen Aasiya Siid Cabaasaa dhahdeen, aabaheed Xaaji Siyaadaa la dhahaa, awowgeedaa Siid Cabaas la dhahaa, ma fahante?
Sax, waa sax.
Bes waaya bes waa kuwa kugu soo darsaday walaasha.
Awowgeedaa Siid Cabaas, aabaheed waa Xaaji Siyaad, Hooyadeedna waa Canab, hooyadeed waa Sheeqaal, aabaheed waa Gare Daraawo Quraanyow.
Nacam, waa sax.
Reer Siid waaye, reer Siidna waa familkeeda.
Reer Siid waay.
Waana reer Mandheera, waana reer Mandheera.
Haa, reer Siid. Reer Mandheera, laakiin reer Ramo waay, laakiin ayaga Mandheeray ku dhashteen, faamiligooda dhan waa reer Ramo, laakiin Mandheeray ku dhashteen kulligood.
Okay, reer Siidku ma jifa mise waa family name?
Maya, ayagu waa family name. Reer Siidku waa Daraawo qeyb ka mid ah oo family name, laakiin Gara waaye.
Waa dad la yaqaan, waa dad la yaqaan.
Waa caan waay. Nairobi haddaa dhahdid maanta qof Allah qofkaa wacda dhahday reer Siid Cabaas, waa lagu sheegaa, waa caan. Badanaa Londonayna wada joogaan iyo Nairobina waa wada buuxaan.
Bas Waaba intaasba fiiriya, fuustadii ogaadeenka lagu riixayeen halkaasay ku burburto, waa dalooshay.
Ogaadeen maaha gabadha aad sheegaysay xalay magaca si saxa u sheegta, mogtahay? Waa iska daawanayay. Markaa tiri Oromo waay aa isdhahdeen, aa iska dhegaysanayay. Markii dambe waxaa dhahday Aasiyo Xaajisiyaad, markaa tiri hooyadeedna Canab aad tiri, Norway markaa tiri jaa, ani isku markiiba dadaa wacay aa u sheegay, aa ku dhahay meeshaasaa laga haystaa walaasheed weynaa nin ku xiri karaa curadda ah.
Okay, ma wici kartaa hadda walaasheed hadday soo jeedo adoo nala jooga? Just mute gal gabadha wac.
Muudaa galaa.
Ha, mute gal, wac.
Haye.
Munaafiqiintii xabad xabad baa loo soo qabanaya, waa ogaadeen ku haye. See dareemaysaan hadda? See dareemaysaan dadkii kala niikinayay ee attentionka raadinayay damay?
Qaalidow, kan Chineska kugu soo noqonayo block iska saarno.
Talikaa saaxib, buufs baan wadaa 24 saac, waxbaan ogahay anaa adaa hadda ka hor ii kaa soo dira oo lagu lahaa qaamulaacin soo gelin soo tashkiili.
Maya, hadda Chinese Ma Chineska iska block garay, iska xir.
Anaa ku aaminay cidna block ma saare. Maxaa u blogaya?
Maya, caaw dhun kugu soo noqonaa.
Dhibaatada marka viewsku ii badinaya maadees.
Ah.
H may maqashaa? H may maqashaa? H ma joogtaa?
Taleefon bay gashaa baa gabadhii wacaysaa.
Gabadhii wacaysaano.
Okay. Haye, wareer ma jiro. Qofku hadduu leeyahay marin loo maro, haddaanu garan weyno halkan nimid, yacni eeg, haddaanu xataa waxa weeye toos aan reerka toos u gudageli lahayn oo aan lambaradii iyo wax walba ahay dalaq dhihi lahayn, ma fiicna.
Qofku waa inaad tusitid inuu dib kaaga degi karo. Dadku is-yaqaaniin. Soomaali waa afar xabo oo maryeelo istaqaano, aan la isku dhuuban karin. Soomaalidu iskuma dhuuban karto, ama Etoobiyaan futada ha lala galo ama cadaan futada ha lala galo, Soomaali iskuma dhuufan. Qofku hadduu faamil ceshto leeyahay oo yiraahdo waan idinka qabsanaynaa, wixiiniina waa kaa, idinkuna naga raali noqda halkaasaan.
Maasha Allah, gabadha ka hadlaysiin Aasiya Siid Cabaas, gabadha reer Norway ahayd, hadda almost 8 sano camal Oslo way ka guureen, waxay degan yihiin London, laakiin faamiligeeda Nairobi ay degan yihiin, ma fahante?
Waa garta.
Waana dad la yaqaano. Hooyadeed Canabaa la dhahaa, hooyadeed waa Sheeqaal, aabaheedna waa Gara.
Waa garta. Aqoon noocee intaasa ka taqaanaa mise maxay qabataa?
Si fiicana u aqaan, idinkoo sheegaysiinan maqlaakin faamiligeeda, hooyadeed iyo wax dhanna daartiin waa ninku xiri karaa.
Maxay qabataa ayadu?
Ayada London ay joogtaa, ka shaqaysataa, laakiin ani shaqadeeda kale ma sii geli kari.
Maxay ka
Inay London u guureen dirisa ahayn, aan reer Norway ahay, ma fahantay?
Waa garta.
Oslaa isla deganeyne.
Ma taqaanaa Amaal gabar la yidhaahdo oo walaasheeda oo nin Kurdiya qabo?
Haa, Amaal, Naciimo family walaasheed weyn hadaarta xataa waa kugu xiri karaa haddaa diyaarta, oo Nairobi degan, London ka guurtay.
Okay.
Waa gabadha ilmaha aabbaha WhatsApp kuu saaran yahay oo Baris baan u malayn, saddexda ilmoo dhashay.
Haa, faamiligooda caan waay, si fiicanaa loo yaqaana.
Gabadha saddexda ilmo dhashay sooma?
Aniga walaa Kaasimsaana aabaheed awoowu ii yahay aniga.
Okay.
Adi ma gar hataa?
Awoowu ii yahay. Haa, garaa ahay ani.
Ummadda dhibaatada ummadda ku haysa ma la socotaa, abay?
Awoowu ii yahay aabaheed. Ya, waa arkay adoo dhibaatada ka sheekeynaysaa arkay. Walaahi xalay waxaan wacay gabar adeerkay dhalay, marka gabadhooda weynta way jiiftay, marka waxay tiri Naciimo way horduusaa saacan xilli dambeyn ahayd markaa lifeka soo gashay, dhibaatadaasay dadku ku haysaa, wiil ka sheekeynayay maxaa jiro. Marka sheerina u sameeyey oo TikTokaada ah. Marka waxay tiri haddaan wacayaa, waa u sheegaa. Marka way hurdaysay, wayna horaanay u seexdeen, waqti dambeyna ahayd Kenya. Marka gabadhan way dhib badan tahay horta Asiyo, laakiin saan ma u maleyni jirin. Gabar see walaahi iska ahayd, wadamadan kusoo koreen ayagoo yar la keenay, laakiin dhibaatada marka arka waa yaabay. Haddaa artii xataa hooyada kugu xiraa haddaa u baahan tahay.
Okay, diyaar waaye. Haddii faamil ceshta ay leedahay, anigu faamilkeedan ku ashtakeynaynaa. Zainab Shiija, abay, follow garee. Ani maadaama aan live ku jiro, haa, follow numberkaaga.
Wixii la ceshanayo annagu
Walaasheed haddaa rabta xataa Zaynab, walaasheed haddaa u baahan tahay xataa isoo follow garey. Walaasheeda hadda kugu soo xiraa, WhatsApp call kuu soo saaraa.
Bes haddii ciwaanada Gabadheedaas gabadhaas iska soo celinayso oo ummaddaa nabadgelinayso, aan ummaddaas iska nabad helayso, annagana way naga nabad helaysaa, laakiin way noqon weyday, waa la isfaaqfaaqidayaa in adeer ma garata.
Nambarkeyga kuu soo qoraa hadda. Sax waay, haa, aad iyo aad.
Wixii lasoo dirsanayay, wixii difaac cidna nagama difaac meeshan qofna qof kale.
Dad baa ku haya waa ogaadeene Gabadhan waa ogaadeen, dad baa ku hayay.
Maya, xaaraan caleyka, waa Gare.
Gabadhan waa Ogaadeen baa lalahaa.
Waa Daraawe. Maya, gabadha aad sheegayseen Aasiya Siid Cabaasaa dhahdeen, aabaheed Xaaji Siyaadaa la dhahaa, awowgeedaa Siid Cabaas la dhahaa, ma fahante?
Sax, waa sax.
Bes waayahay, bes waa kuwa kugu soo darsaday
Awowgeedaa Siid Cabaas, aabaheed waa Xaaji Siyaad, hooyadeedna waa Canab, hooyadeed waa Sheeqaal, aabaheed waa Gare Daraawo Quraanyow.
Nacam, waa sax.
Reer Siid waaye, reer Siidna waa faamilkeeda.
Reer Siid waay.
Waana reer Mandheera, waana reer Mandheera.
Haa, reer Siid. Reer Mandheera, laakiin reer Ramo waay, laakiin ayaga Mandheeray ku dhashteen, faamiligooda dhan waa reer Ramo, laakiin Mandheeray ku dhashteen kulligood.
Okay, reer Siidku ma jifa mise waa family name?
Maya, ayaga waa family name. Reer Siidku waa Daraawo qeyb ka mid ah oo family name, laakiin Gara waaye.
Waa dad la yaqaan, waa dad la yaqaan.
Waa caan waay. Nairobi haddaa dhahdid maanta qof Allah qofkaa wacda dhahday reer Siid Cabaas, waa lagu sheegaa, waa caan. Badanaa Londonayna wada joogaan iyo Nairobina waa wada buuxaan.
Bas Waaba intaasba fiiriya, fuustadii ogaadeenka lagu riixayeen halkaasay ku burburto, waa dalooshay.
Ogaadeen maaha. Gabadha aad sheegaysay xalay magaca si saxa u sheegta, mogtahay? Waa iska daawanayay. Markaa tiri Oromo waay aa isdhahdeen, aa iska dhegaysanayay. Markii dambe waxaa dhahday Aasiyo Xaajisiyaad, markaa tiri hooyadeedna Canab aad tiri Norway, markaa tiri jaa, ani isku markiiba dadaa wacay, aa u sheegay, aa ku dhahay meeshaasaa laga haystaa, walaasheed weynaa nin ku xiri karaa curadda ah.
Okay, ma wici kartaa hadda walaasheed hadday soo jeedo adoo nala jooga? Just mute gal gabadha wac.
Muda galaa.
Ha, mute gal, wac.
Haye.
Munaafiqiintii xabad xabad baa loo soo qabanaya, waa ogaadeen ku haye. See dareemaysaan hadda?
See dareemaysaan dadkiini kala niikinay ee attentionka raadinayay damay?
Qaalidow, kan Chineska kugu soo noqonayo block iska saarno.
Tarikaashiw saaxib, buufs baan wadaa 24 saac, waxbaan ogahay anaa adaa hadda ka hor ii kaa soo dira oo lagu lahaa qaamulaacjan soo gela soo tashkiili.
Maya, hadda Chines Maya, Chineska iska block garay, iska xir.
Anaa ku aaminay. Cidna block ma saare. Maxaa u blogaya?
Maya, caaw dhun kugu soo noqonaa.
Dhibaatada marka viewsku ii badinaya maadeesi.
Ah.
H may maqashaa? H may maqashaa? H ma joogtaa?
Taleefon bay gashaa baa gabadhii wacaysaa.
Gabadhii u cesaano.
Okay. Haye, wareer ma jiro. Qofku hadduu leeyahay marin loo maro, haddaanu garan weyno halkan nimid, yacni eeg, haddaanu xataa waxa weeye toos aan reerka toos u gudageli lahayn oo aan lambaradii iyo wax walba ahay dalaq dhihi lahayn, ma fiicna. Qofku waa inaad tusitid inuu dib kaaga degi karo. Dadku is yaqaaniin. Soomaali waa afar xabo oo maryeelo oo istaqaano, aan la isku dhuuban karin. Soomaalidu iskuma dhuuban karto, ama Etoobiyaan futada ha lala galo ama cadaan futada ha lala galo, Soomaali iskuma dhuufan. Qofku hadduu faamil ceshto leeyahay oo yidhahdo waan idinka qabsanaynaa, wixiiniina waa kaa, idinkuna naga raali noqda halkaasaan.
Haystaa gabar la yidhaahdo Aasiyo Siyaad Xaaji oo garaa fiiri oo darawaa oo reesiida. Reesiid waa caan. War waxa reesiidow, ciddii garanaysa reesiid oo garaa ii imaada. Norway kuwa ma joogaan, Ingiriiska kuwa ma degan yihiin, kuwana Africa ma joogaan. Yarka la yidhaahdo Iimaan oo walaalkeeda aamin aamin oo walaalkeeda gabar Dhulbahantaa ma guursaday. Amaal walaasheed ma taha? Nimco walaasheed ma taha? Hibaaq walaasheed ma taha? Haddii ay jiraan family dadkaas aan sheegay ogaadeena.
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Hadday jiraan aan dhamaysto, waa i weydiinaysaa kan intaan leeyahay.
Maya, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Hadday jiraan family ogaadeena oo inayahaas leh oo dadkaas ilmaha aan sheegay ay ilmahooda yihiin, anaa cimaamad saaraya. Beenlowgana waa aniga. Fustada qabiilkaan rabaa inaan jeexjeexo. Ogaadeen waa dad sharaf leh, ilma adeertaya mana ahan. Gabadhan waa gabar garaa, waa gabar la yaqaan, waa
Maya, qof kalaa ku qaldaysaa umaleynaya.
Darabo waaye.
Qof kalaa ku qaldaysaa.
Waa reesi magacay media ku
Way dhici kartaa qof kale inaad ku qaldaysa.
LOLO.
Laakiin maaha qof kale ku qaldaysaa laga yaabaa, maaha. Aqoonta xoogaa, aqoonta xoogaa
May, may, may.
Nin soo kufi bal hadalka
sidaas. Niyo, midda kale, ani hal midaan rabaa inaan ka hadlo. Fiiri, hal midaan rabaa intaan ka hadlo. Halka mid oo aan ka hadlayo waxay tahay, aniga maanta haddii qof aan la dagaalsanayo oo micnaha like qofkaas micnaha aan isdagaalsanayo oo koonkiisa aniga aaba qaatayba ka soo qaad aaba qaatayba, aniga guulaan joogaa, ma fahmaysa? Qofkaan la dagaalsanaa xoolihiisa xoog ku haystaa. Haddadan gabadhan waxaa madaxa waxaa u saaranaysiin gabar is ayaana waxaa leedahay akoonka ka
Marka adaaba afkaa ka qaraya hadda inay akoonka
maxaa loogu kala hiilinaa? Fiiri, laba gabdhood waa maxaa loogu kala hiilinaa? Tanna aqoonteeday fuushay, tanna aqoon daradeeday fuushay. Maxaa loogu kala hiilinaa haddii ayada gabadha haddii soo baranin?
Adiga mahuda is haysaan?
Ma isma hayno. Sida aniga cadaaladdan ka hadla, anigu maxaa isku hayn karnaa? Gabar in adeertee waay, laakiinse waxaa dareemayaa adiga, waxaan kaa dareemayaa in adeerta inaad difaacanaysid gabadhan xitaa qabiilka aad ka saaraysid.
Tan gabar Soomaaliyeed maa miyaa Saudi?
Because gabar in adeertaa difaacanaysaa, ma fahmaysaa?
War tan meesha saaran, tan hadda meesha saaran gabar Soomaaliyeed maa miyaa? Inaad dhibaatay maraana ka taa.
Kasoo jeedaa, ma fahanti?
Horta qaracda iska daa, annaga inta dhagaha noo gashid gaariga ku xirta taleefanka ha qayline. Yow, qof waa haystaa tahay.
Gaariga uguma xirnay adiga fiiri. Gaariga uguma xirnay adiga, maxaad xanaaqaysaa niyo?
Sawda ma is haysaan? Sawda miyaa is haysaan sawda?
War aniga cidaas hayna male walaal, cid alle cidaas hayna male.
Maxaa marka u leedahay gabar bay is hayaane? Gabadha maskiinta maxaa u leedahay? Tan maskiin maaha.
Hadda waxaa waxaa ku haysatidaa saas ah, ma fahmaysaa? Huddaa u helinaysaa in adeerta. Anigu waa fahansana, aniga xaqaan ka hadlaa, ma fahamte? You might not like it, ma fahmaysaa? Ba aan xaqiiqda saxdaan ka hadlaa. Hudda waa gabar in adeertaa, gabar ma jarteena, gabar in adeerteena waaye. Gabadhaana waa gabar in adeerta. Labada gabdhood marka ha u kala heelina qaalidow, aan ka dhex baxna saaxib, ma fahmaysaa? Haddii wax kale ii jiraanna waa la dhamaynaya.
Okay, saada Okay, Amonas, aniga markaa xuruudid baan kula sheekaysanaya.
Sawdana ma jarteen? Baashana ma jarteen miya?
Adiga fiiri, arrimahan arrimo daarood waaye, lagama wareysanayo adi.
Waryaa, waryaa.
War gabadhu waa gar.
War meeshaan qabiil waxaas ma yaalo.
Arrimo daarood waa arrimahan lagama wareysanayo.
Waar Khaalido, may maqashaa? Khaalido, may maqashaa? Hadalkaysii.
Qaado.
Gabadhu waa ogaadeen, hudana waa ma jeerteen. Daarood ahaan ha looga dhex baxo. Tan halka fadhidaa himayna gabadh Soomaaliyeed ahayn, maxaa qabiil loogu eegaya?
Waa tee?
U kaadi walaal, u kaadi, u kaadi, meeshan qabiil ma yaalee.
May, waa tee?
Ilaahu may ilaa waar sug, sug, sug.
Zainabay.
Aan kuu dhammeeya hadalka, sug. Gabdhuhu waa siman yihiin. Haddii YouTube-kii aan ka soo celinay tan akoonkeedana, Sawdana waa la soo celinayaa, Hudana waa la soo celinayaa. Haddii gabadha aanu sheegnay ee aanu haysanay ee magaceeda halkaa ka maqashay aysan tiinii aad wadateen ahayn, walaala waad iska dareeri kartaan. Haddii ay tiinii tahay oo aad magaca ku ogtihiin oo ay sax tahayna, walaala waxa weye la haystayaal baa tihiin idinku. Baaki noo gala, fiidiyoyadiini iska soo duubta, wixiini iska soo qaylqayliya. Haddaa rabtaana soo caaya, annagaa raalli idinka ah. Laakiin dadka kan la dhibaataynayo hadda anigu seyna ma ahay. Waxaa la igu haystaa Aniga sidee ugu hadli kartaa Hudo iyo qofa tan iyo sideeba hal reaction uga soo samaysa?
Maya, maya, waa idin salaamayaa. Kolley aniga maaragtay saa wax u wadiin ma fahmi kari.
Ha, may, marka sheekadan ma fahmi kartid, ma fahmi.
Dulmi dulmi waa isku soo raacdeen.
Maya, qof la haysto inaad Zainabay,
Dulmi maxay tahay? Dad baa la dulminayaa, gabadh baad qabiilkeedii ka saaraysaa, si gabdhaha loo dulmiyo.
Qof la haysta kama hadli karaba arrinkan.
Guuleysta idin leeyahay.
War wixii
Fiiri, fiiri.
Maya, saas
Khaalidow, may maqashaa, Khaalidow?
Ha.
Khalid oo salaamaya.
Dhammaan dadkii akoomada loo soo dhegeyso.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, sug.
Sida i weydii sax meel baan gal rabaa
Khaalid, dhegeyso.
Ha.
ii sii.
Ay, iska tagee. Khaalidoo, dhegeyso. Horta kow, waxaa lagu qaraabtaa markii la rabo in qofka agensiga lasoo geliyo, qofka lama gelin karo, ma ogtahay? Waa in akoonkiisa baan la saaraa. Markii akoonkiisa la baangareeyo ama laga wareejisto, waxay ku khasban yihiin qofkan inuu qof kale u geeyo oo dhaho anaa qofkaa ku aqaana, gabadhii baa loo geynaya, saasay gacantii ugu dhigaysaa. Already lahaystuu noqday, way ku khasban yihiin. Hadda eeg, Huda Amuun ma leeyahay gabadhaas waa ilmaadeen. Haddada Huda Amuun fiidiyogeeda yaalla isagoo caayaya ninkaasi. Kama aha inuu Saadiq caayo Huda Amuun, laakiin wuu ku khasban yahay. Haddii kale akoonkaa yarkaa ee uu haddeer dib u bilaabi karo buu gabadhaa u jaa'ifeynaya. Inaadeer, waxa meesha yaalla waa waxaas.
Inaadeer, xalay waxaa noo timid, fiiri. Aniga horta meel dhow waan kaa siinayaa.
Wallahi waa ayaan darro wallahi.
Amoro, xalay waxaa noo timid Hanka Lovely, way doodaysa, akoon baa hadda ka hor ka baxay. Kow.
Nacam.
Caawa waxaa noo yimid Somali Reaction, saaxiibkay, akoon baa hadda ka hor ka baxay, waa la haystaa.
Iyadaa usoo wada celisay.
Waa easy, meel dhow baa meel ka tusayaaba. Dadka xortaabaa hadli karaa. Amoore hadda akoonkiisa waa baxay, laakiin dad kale meelo kale ka soo ceshtay, lawyer baa usoo celiyay.
Fiiri, ani waa soo cesho, anaa loo yaraan u maray niyo qofkii maaragta waxa weeye meeshaan wadan sharcilaa joognaa, wadan Yurubaa joognaa, nobody maaragta waxa weeye akoonka sharciga xoog kaa qaadan kara ma jiro.
Hudana lama gaadeen, sharcigeeday ku xirnayd iyadaa Hudu. Qaladka ugu weynay samaysay waxay ahayd sharciga naagtay ku xidhato way sii siisay.
Way aamintay. Way aamintay, way aamintay.
Way aamintay. Naagtii baa sharcigeeda ugu xidhay, kadibna waxay tiri ciwaanka anaa iskale, sharcigayga ku xidhan, waa la wareegtay.
Fiiri marka
Laakiin qofkan akoonkiisa lama wareegi karto, baan garayn kartaa.
Sharciga lagu xiro qofka Sharciga haayo unbaa akoonkaas gacanta ku hayn kara.
Fiiri marka Saynabe inaad fiiri Saadaq waa taliya kusinaya Saadaq.
Laakiin sharciga hadduu qofka uu haysto.
Marka ummadii wuxuu ka dhaadhicinayaa Huddo waxay u baahan tahay cimaamad. War akoonka hadda la dhacay waxaa ku jirta lacag gaaraysa 20,000 oo dollara ku jirta. Haye, qofta hadda u doodaysto Itoobiyaanka dhacday, adaa isgaranaya, adaa hadda London isla joognaa, tiri lacagta ka keen gabadha iyo akoonka ka soo qaad. Hadda in adeernimo jirto gabadhan in adeernimo ku xigtay.
Nin horta Ethiopian fiiri Imaad reer, horta fiiri, qabiilka Garre la yiraahdo, Amorow, waa qabiil Soomaaliyeed.
Fiiri teeda kale. Fiiri teeda kale, dhegeysta.
Waa Garre.
Khaalidow, midda jirto fiiri walaalow.